Maxamed Gahayr Ibraahim, maamulaha dugsiga Nashaad Primary School ee magaalada Hargeysa. Maxamed Gahayr Ibraahim, maamulaha dugsiga Nashaad Primary School, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda dugsigaasi oo natiijo wanaagsan ka soo hooyay imtixaankii sanadkan ee wasaaradda waxbarashada Somaliland qaaday. Maamulaha oo sidoo kale fariin u diray waalidiinta kala duwan ee dugsiga ardaydoodu dhigato ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Magacaygu waa Maxamed Gahayr Ibraahim, maamulaha dugsiga Nashaad Primary School. Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka ardayda form 4-ka iyo sidoo kale year 8-ka. Farxad weyn maanta waxaa noo ah in dhammaan ardaydii ka gudubtay fasalka sideedaad una gudbisay dugsiga sare in aanay jirin wax ardaya oo naga dhacay. Taasa maanta aanu runtii aada ugu faraxsannahay. Waalidiinta waxaan u dirayaa fariin farxadeed oon leeyahay maanta waxaynu ku faraxsannahay in dugsigeenii aanu jirin wax arday oo inaga dhacday. Dhammaan ardaydeena waa ay wada gudubtay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa idiin rajeynayaa guul intii guuleysatay. Intii aan kusoo bixin natiijada imtixaankana waxaan u rajeynayaa sanadka dambe inay guuleysan doonaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Ardayda imika noo fadhiistay waa 40 arday tiro gaaraysa. Marka farxad bay noo tahay ilaa imika inaanaan arag wax arday ah oo naga guul daraystay. Waalidiinta waxaan fariin u dirayaa, runtii waxaa soo baxday tacabkii aynu ardayda gelinay oo muujisay in maanta aynu ku guuleysanay imtixaanka. Marka waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo ayaan iyagana leeyahay dhammaantood.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.